Wacan daawadayaal, waa 6da bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxa ugu waaweyn: Iiraan iyo Cumaan oo ku wada heshiiyey in lacag laga qaado maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormuz, halka baarlamanka dowladda Iiraan uu shuruudo adag duldhigay maraakiibta Israa'iil iyo Maraykanka ee doonaya in ay maraan marinbiyoodkaasi Hormuz. Haddaba shuruudahaasi maxaa ka mid ah? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo goor dhoweyd ammaan kala duldhacay wasiirkiisa dagaalka Pete Hegseth, isaga oo ku ammaanay guulihii uu ka gaaray dagaalkii Venezuela iyo dagaalkii ay la galeen dowladda Iiraan. Xuutiga dalka Yemen oo goor dhoweyd war ay soo saareenna ugu baaqeen dhammaan Yemeniyiinta caloosha ushaqaystayaasha ay Sacuudiga la safan in ay markaa isaga haraan inta ay goorigoor tahay, iyo Xuutiga oo weerarka ay maanta ku qaadeen saldhigyada ciidanka Sacuudiga uu taageero ee dowladda Yemen warbixin la yaab leh ka soo saaray. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa dhammaan qodobadaas oo idil. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna saaxiibo badan uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd sida ay warbaahinta gudaha dalka Iiraan iyo Cumaanba ay baahinayaan, sidoo kalena warbaahinta caalamku ay soo xiganayaan, waxaa la ogaaday in ay qarka u saaran yihiin dowladaha Cumaan iyo Iiraan in ay kala saxiixdaan heshiis ay si toos ah u wada maamulaan marinbiyoodka Hormuz. Sida hadda hordhaca la ogaadayna, heshiisku waxa uu Iiraan iyo Cumaan u oggolaanayaa maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormuz in ay lacag ka qaadaan. Haddaba heshiisku muxuu dhigayaa? Dowladda Cumaan iyo dowladda Iiraan waxa ay ku heshiinayaan, ayaa la yidhi, in la sameeyo wadde dhexe oo ah marinbiyoodka Hormuz mid ay ka mari doonaan maraakiibta. Waddadan waxa ay u dhexaysaa markaa qaybta koonfureed ee waddada Hormuz ee dhanka Cumaan, qaybta waqooyi ee waddada Hormuz ee xeebaha dowladda Iiraan. Meeshaas labadaas dhinac, waqooyi iyo koonfur dhexdooda ama santarka marinbiyoodka Hormuz, ayaa laga samayn doonaa waddo ay mari doonaan maraakiibta, taas oo ay si toosa u wada maamuli doonaan dowladaha Cumaan iyo Iiraan. Arrinta la yaab kale waxay tahay maraakiibtaas halkaas adeegsanaysa in laga qaadi doono lacago markaa fee ah oo surfaceka waddada ay ku marayaan. Dowladaha ayaana hadhow lacagahan kala qaybsan doona, waa dowladda Cumaan iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Waxaa kaloo warbixinta lagu yidhi maraakiibtu waxa ay ka soo geli karaan oo ay ka bixi karaan xeebaha waqooyi ee Iiraan iyo xeebaha waqooyi ee dhanka markaasi koonfureed ee dhanka Cumaan. Waxaana hadhow loo ogolayaa in ay maraan keliyata waddadan dhexe oo ay Iiraan iyo Cumaan markaa wada maamuli doonaan. Haddaba heshiiskan ayaa lagu dhawaaqi doonaa sida ay warbaahintu hadda tabinayaan, waana arrin aanay ku farxi doonin Maraykanka madaxweynahooda Donald Trump, kaasoo hore u sheegay in ay Hormuz biyaheeda tahay markaa biyo international ah oo caalami ah, kaasoo cidina sheegan karin. Haatan waxaa Cumaan iyo Iiraan ay ku heshiiyeen in ay iyagu, maadaama ay leeyihiin marinka marinbiyoodka Hormuz oo ay maraan maraakiibta shidaalka adduunka 20% ama shidaalka adduunka dhan a aragtay ay dalalku u baahan yihiin 20% meesha u mara maadaama ay yihiin, waxa ay ku heshiiyeen in lacag laga qaado maraakiibta, hal waddo oo dhexe oo aan ahayn xeebaha Cumaan iyo xeebaha Iiraanna la sameeyo, halkaasna laga wada maamulo. Dhinaca kale, baarlamanka dowladda Iiraan markii ugu horreysay ayaa waxaa la horgeeyey sharci sida loo maamulayo marinbiyoodka Hormuz markaasi dhigaya. Arrimaha haddaba shuruucda leh ee laga mamnuucay marinbiyoodkaasi Hormuz in lagu sameeyo waxaa ka mid ah ee hadda baarlamanka Iiraan ay doonayaan in ay ansixiyaan, maadaama dib u eegis waqti xaadirkan ay ku sameynayaan xildhibaanada baarlamanku, waxaa ka mid ah in maraakiibta Maraykanka iyo kuwa Israa'iil iyo dhammaan dalalkii la saftay Maraykanka iyo Israa'iil in ay horta mamnuuc ka tahay Meeshan Hormus in ay soo maraan ilaa maraakiibta kuwa Carabta ah ay bixiyaan lacago magdhow ah. Waa kuwii la saftay Maraykanka iyo Israel. Haddii ay lacag magdhow bixiyaan, waxaa loo ogolaan doonaa in markaasi marinbiyoodka Hormus maraakiibtoodu maraan. Laakiin Maraykanka iyo Israel, ama ha noqdo markab wada hub military oo ah maraakiibta dagaalka, amaba ha noqdo markab kaleba, intuba dhammaantood looma ogolaan doono oo markaasi Maraykanka Israa'iil ay leeyihiin inay maraan Hormus. Xitaa shirkadaha maraakiibtooda ay la shaqeeyaan Israa'iil iyo Maraykanka looma ogolaan doono in ay iyaguna adeegsadaan marinbiyoodka Hormus, sida hadda ka muuqata sharciga la horgeeya baarlamaanka dowladda Iiraan ee xildhibaanadu dib u eegista ku sameynayaan. Marka Iiraan iyo Cumaan waa soo jeesteen, waxaana ay si cad u sheegeen in marinkan maadaama iyagu leeyihiin ay si toosa maraakiibtu u maraan, laakiin markab kasta oo maraya lacag service ah laga qaadi doono, lacagtaasna ay wada qaybsan doonaan dowladaha Iiraan iyo Cumaan. Warbixinta labaad ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxa ay noqon doontaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ammaan ayuu goordhoweed kala duldhacay, waxaana uu gebi ahaantooda weeraray warbaahinta markaasi Washington Post iyo kuwo kale oo New York Times ay ka mid tahay, CNN, kuwaasoo dhammaantood daabacaya warbixinno ka dhan ah wasiirka dagaalka iyo sidoo kale waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka. Waxaana warbixinadaas ay ku saabsan yihiin in fashil xoogle Maraykanka uu kala kulmay dagaalkii dowladda Iiraan, welibana hubkiisii kaydka uu hadda gabaabsi yahay, awoodna u lahayn mustaqbalka dhow haddii dagaal Ruushka iyo Shiinaha ay ku soo qaadaan Maraykanku inaanay Maraykanku iska dhicin karin dowladahaas, maadaama kaydkii hubka ee la filayay in dowladahaas lagula dagaalamo markaa lagu burburiyey dowladda Iiraan. Si kastaba ha noqoto ee Trump ayaa boosti soo qaatay isaga oo weeraraya warbaahinta warbixinada baahinaya. Wuxuu yidhi: "Pete Hegseth aad ayaan ugu kalsoonahay, weliba in ka badan wasiirada kale ayaan ku kalsoonahay. Waa ninka dagaal ku qaaday Venezuela, hal maalin ku soo qabtay ninkii ugu weynaa dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo keligii taliyayaasha adduunka, Nicolas Maduro, ninka noo soo gacangeliyey dhammaan ceelashii shidaalka ee dowladda Venezuela, kaasoo malaayiin dollar aan ka samaynay." Trump waxaa kaloo uu ku ammaanay Pete Hegseth in uu dagaal ku qaaday dowladda Iiraan, dagaalkan oo sababay in Iiraan marnaba aysan yeelanin hubka nukliyerka. Trump waxa uu ku doodayaa dowladda Iiraan haddaan la weerari lahayn in isbuucyo kadib ay samaysan lahayd hubka nukliyerka, taasoo khatar xoog leh oo amni ku noqon lahayd Maraykanka, halka jiritaanka Israa'iil gebi ahaanba uu burburi lahaa. Trump marka waxa uu yidhi: "Guulahaas waaweyn nin ii soo hooyey ayaa warbaahintu waxay ka samaynayaan warbixin been abuur ah." Wuxuuna sheegay warbaahinta wararka been abuurka baahiya magacyadooda, isagoo xusaya in ay yihiin kuwo markaasi xaasidina oo aan waxba markaa kala ogeyn. Marka Donald Trump, Pete Hegseth oo aad loogu dhegan yahay ayuu sidaa sheegay. Arrin kale ayaa soo baxday oo warbaahintaas ay baahinayaan, Trumpna aad uga cariisiisay. Waxay tahay Trump in uu wakhtiga ka luminayo Iiraan, balse uusan dhab ka ahayn heshiiska uu la gaarayo ee haatan Trump uu aadka u doonayo. Maxaa yeelay waxaa ku soo socota doorashadii dhexe, taasoo hadda durbadii markii la bilaabay ifafaalaheeda la arkay dhammaan kuraastii ay u tartamayeen xisbiga Jamhuuriga iyo raggii uu taageersanaa Trump in gebi ahaantooda ay weynayaan markaa kuraastii ay u tartamayeen. Marka tani waxay muujinaysaa guuldarro xoog leh. Trump marka wuxuu u baahan yahay inta ololahan uu socdo dagaalka Iiraan in meesha uu ka baxo, sidoo kalena xaaladda laga dhigo xaalad degan si shidaalka qiimihiisa uu hoos ugu soo dhaco. Laakiin Iiraan iyo Cumaan ayaaba hadda dab kale ku sii shiday. Maraakiibta Hurmus maraysa lacag ayaa laga qaadi doonaa, waxaana isku raacay labada dowladood oo iyagu markaa biyaha Hurmus uu maro. Marka Maraykanka markii hore Cumaan ayuu cadaadiyey, wuxuuna yidhi yacni ayagu maba naska kaaya dhici karaan, xilligaa rabnaan garaaci karnaa. Marka hadda Trump ayay dhankiisa jirtaa, saacadaha soo socda inuu hadlo ayaa laga yaabaa. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa Xuutiga dalka Yemen ayaa hadda waxay soo saareen war-saxaafadeeda hanjabaad ah oo ku socota dhammaan ciidamada Yemeniyiinta ah ee dhanka Sacuudiga markaasi u shaqeeya ee ka tirsan dowladda Sacuudiga u taageera ee Yemen.
Maanta waxa ay weerartay markaasi Xuutigu ay weerar ku qaadeen deegaano ay maamulaan dowladda Yemen, halkaasoo ay ku weerareen gantaallo balastig ah iyo sidoo kale diyaarado drones ah. 30 askari ayay dhimashadu maraysaa, dhaawacuna wuu ka badan yahay. Haddaba Xuutiga war ayay ka soo saareen la yaable marka laga tago hanjabaadda. Warka ay soo saareen waxay yidhaahdeen weerarka la qaaday wuxuu hordhac u ahaa duulaan weyn oo uu Sacuudigu abaabulay, kaasoo la doonayay in lagu soo qaado Xuutiga dalka Yemen. Maadaama duulaanka uu heerkiisii gabagabada uu marayay, Sacuudigana uu ku talagalay duulaankaasi in deegaano badan looga furto Xuutiga, waxa aanu qaadnay weerar hordhaca kaasoo aanu kaga nixinay cadowga Sacuudiga oo adeegsanaya shacabka Yemeniyiinta. Haddaba hanjabaaddu waxay tahay, bay yidhaahdeen Xuutigu, qof kasta oo askari ah oo Sacuudiga u dagaalamaya ama Xadramood ku sugan ama Bicril meesha la dhaho ku sugan, yacni oo maanta la duqay, dhammaantood waxaan kaamamka askartaas la geliyey ee Sacuudiga uu lacagaha ku siinayo, ee uu hubka ku siinayo, ee uu rabo inuu Xuutiga kusoo waro, waxaan u sheegaynaa inta ay goori goor tahay inay isaga cararaan. Yacni dhimashada 30-ka askari waa wax markaasi iska cad buu yidhi, laakiin hadda dhimashadiina way ka badnaan doontaa haddii aad Sacuudiga la sii safataan oo aad soo weerartaan Xuutiga dalka Yemen. Marka Xuutiga waxay sheegeen in ay sii saarnaan doonto xayiraadaha dekedaha Sacuudiga iyo maraakiibtiisa shidaalka. Cid uu wax ka qaadi karo Sacuudiga habeeraatee ma laha. Qoladan uu soo abaabulayna, yacni weerarkii intaysa soo qaadeen ka hor, waxaanu muujinay inaanu ognahay howlgalkooda military ay rabaan inay nagu soo weeraraan. Taas ayaa keentay in weerarkan hordhaca aanu ku dilno 30 askari. Xuutigu waxay sheegeen in Sacuudiga uu aad u doonayo in Xuutiga lagu kalifo in gacantooda ay ka baxdo maamulitaanka biyaha Badda Cas si maraakiibta Sacuudiga ay halkaa isaga maraan. Haddaba waxaan u sheegaynaa, buu yidhi, dekadooda inay xayiraad saaran yihiin, markab Sacuudiga uu leeyahay oo mari kara Badda Casna haba yaraatee uma jirto. Si kastaba ha noqotay, xaalka ayaa Sacuudiga ku xun, galka Yemenna gacanta ayuu ku hayaa. Xaaladdana waxay aad ugu sii xun tahay maraakiibtiisii ma shaqaynayaan. Wixii soo kordha marka muuqaalada dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Kan like saar si meel dheer uu gaaro channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanadiin.